Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Doodiyaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkiina ciyaaraha. Sheekooyinka ugu dambeeya sportska ayaad guud ahaan ku maqli doontaan oo live transfer update ayaana diiradda ku saari doonaa. Sidoo kaleeta hadalhaynta sportska ugu waaweyn qeyb ayay ka yihiin. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Aad baad u mahadsantihiin asxaabe, commentiyadiina quruxda badnaa in badan waa wada akhristay. Guud ahaan sida wanaagga leh aad igu soo qorteen, dhiirigelintiina, maasha Allah, waxaan ogaaday in aad aad ila socotaan. Marka insha Allah qodobkii kusoo jiita aragtida waa ii muhiim. Aad baad u mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walba ila socotaan. Markaynaynu fiirino transferka waxyaabaha ugu dambeeyay aynu fiirino. Wararkani ayaa hadda taagan kooxda kubadda cagta Liverpool in ay isku rabto Isak iyo Nketiah. Labadan xidig ayay isku rabtaa ayaaba lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool. Shabakadda asal ahaan Jarmalka ka tirsan The Bild ayaana arrinkani soo qortay, laakiin Transfer News Live ayaana ka xiganaya arrinkan ay leeyihiin Liverpool waxay isku dayi doonaanbo in ay la soo saxiixdaan Alexander Isak iyo Hugo Nketiah. Taas ma dhici kartaa? Waa marka qarashaadka uu ku bixi karo labadooda 200 oo milyan oo pound ayayna kasii badan karaan xitaa ayay ay leedahay shabakadani. Marka Liverpool labadan inay isla soo saxiixato dan ma ugu jirto? Mideeda kale ogaada, Liverpool lacaga way bixin karaan, sababtoo ah xaaladda PCR ka ma qabanayso Liverpool. Sanadihii ugu dambeysay Liverpool iyada maaba saxiix sameynaysa. Saxiixii ugu dambeeyay xagaagii hore wuxuu ahaaba ninkii lagu magacaabo Federico Chiesa, kaasoo 14 milyan meelahaas ayuu uga fadhiyey. Liverpool wax saxiix ma aysan samayn jirin sanadii ugu dambeysay. Hadda haddee lacaga badan ay bixiyaan xataa Liverpool ganaax ma qabanayo. Marka labadan ma isku qaadan karaan? Waa su-aasha ugu weyn midda taagan. Tan waa hadda xanta ugu dambeysay gudaha Jarmal ka soo baxay ayayna arrinkaas tahay. Liverpool labadan ma isku qaadan karaan? Su-aashaas ininka ayaa idinii weydiinaa. Mise kooxda Newcastle ayay waabsanayaan? Arrinka sidaas may u eg tahay? Bal aragtidiina ka dhiibta. Hadda arrinkan ayaa soo baxay oo Liverpool labadan 200 oo milyan oo pound in ka badan ayay ku qaadanaysaa ayayna leeyihiin. Transfer News Live ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa ilgaar ku hayso. Sidoo kale waxaa la leeyahay wakiiladiis ayayba la hadashay ciyaaryahanka Eberechi Eze ninka lagu magacaabo. Waxaa la leeyahay Chelsea waxay isku dayi doonaan ciyaaryahankan inay soo qaataan. Wakiiladiisii ayayna la hadleen suurtagalnimada ku aadan ninkan inuu Stamford Bridge uu soo aadi karo, xilli Arsenal ee dabagal ku hayso. Bayern Munich qeyb ayay ka tahay. Haddana waxa waaye meel libaax soo gashay ee loo ma joogayso waay. Chelsea waxa waaye lacagna agteeda waxba kama ahanbo, inay ciyaaryahan soo aruuriyaan agtooda waxba kama ahan. Mar Chelsea hadda Eze ayay doonteen. Marka taageera Chelsea, Eze Chelsea ma u baahan tahay waay? Intay ciyaarsiinayaan garba badan waa hayaan. Mise waxaad leedihiin ninkan waxa waaye ciyaartooyda Chelsea anfici karo, waa loo baahan yahay aad leedihiin? Marka idinka ciyaartooy aruuris waa taqaaniine, bal aragtidiina ka dhiibta. Hadda Chelsea waxay baadigoob ugu jirtaa qaabkay ku soo qaadan lahayd Eberechi Eze. Kooxaha kale le ka xasidoosa maone Chelsea uma baahna ayaan dhihi lahaa aniga. Bal idinkana aragtidiina ka dhiibtaa. Transfer News Live ayaana soo warinayso. Dhanka kale, wararka suuqa sidoo kale waxaa qayb ka ah Manchester United ayaa xiiseynaysa dambeedka bidix kooxda kubadda cagta Brighton, ninka dooriyaanka ah ee lagu magacaabo Brewlis Stwanger ayaa lagu magacaabay ciyaaryahankani. Dambeed bidix oo shaqeynaya, dadaal badan waa ciyaaryahankani. Manchester United ayaana ilgaar ku hayso ciyaaryahankani siday kusoo qaadi lahayd, xilli xitaa ciyaaryahankani AC Milan ee baadigoob ay ugu jirta. Laakiin waxaa lagu leeyahay Manchester United oo dambeed bidix baadigoob ugu jirto, waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankan Brighton u ciyaar ayay soo qaadan doonaan, sida hadda wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay shaqshaqi doonaan kooxda kubadda cagta Liverpool oo waxay ka doonayaan Ibrahima Konate oo 2 bilood keliya qandaraaskiisa uu ka harsan yahay. Kooxda Real Madrid waxay diyaar u tahay inay bixiyaan 20 ilaa 25 milyan xidigani si xagaagan ay usoo qaataan. Haddii Liverpool ismicinayaanne ee xagaagan free ay ku qaadanayaan Real Madrid free gaadwa waa la ogyahay. Inkastoo Liverpool ay doonayso 43 milyan ilaa iyo 45 milyan ciyaaryahankan in ay ku fasixi doonto, haddana Real Madrid lacagahan ayaa hadda ku doonaysa ayaa lagu leeyahay Ibrahima Konate, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, arrimaha Luis Diaz halkuu marayaa? Romano wuxuu leeyahay waxay u firan tahay Diaz inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta Liverpool isla xagaagan ayaa lagu leeyahay. Ninkani inuu jawaab bedeshto ayuuna doonaya, inkastoo Liverpool isku dhejinayso xidigan inay fasaxaan ma doonayaan. Bayern way ka diideen, Barcelona way ka diideen si kastee tahay, laakiin ciyaaryahankani waxa uu doonayaa isbeddel naadi in uu sameeyo. Liverpool way isku fara adeegaysaa, laakiin ciyaaryahankan Liverpool waa uu ka tegayaa sida hadda xogta aynu ku heleyno. Min Bayern, min Barcelona, midkuu aadi lahayba waxaa la leeyahay ninkan Liverpool inuu iskaga tego ayuuna doonayaa, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, ciyaaryahanka Manchester United Jadon Sancho waxaa la leeyahay ninkani wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta Juventus, 15 milyan ayuuna ugu biirayaa. Marka heshiiskani waa uu dhow yahay ayaana la leeyahay. Ciyaaryahankani dhankan Talyaaniga ayuuna qabanayaa. Transfer News Live ayaana soo warinayso. Dhanka kale, gooyaha kooxda kubadda cagta ee Manchester City ninka lagu magacaabo Ederson waxa uu aadayaa kooxda kubadda cagta ee Napoli. Napoli ayaa la saxiixa doonta ayaa lagu leeyahay. Manchester City marka way ka tashanayaan, goolahaye kale ayayna doonanayaan kooxda Manchester City. Marka Antonio Conte ayaana xooga saaraya si goolahayahani loogu soo qaadi lahaa kooxdiisa Napoli, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, wararka kooban suuq waxaa qayb ka ah ciyaaryahanka Real Madrid ee lagu bartay Club World Cup-ka, Garcia ninka lagu magacaabo. Leeds ayaa amaah ku doonayso si Real Madrid ay ugu qaataan oo ciyaaryahankani ninkaani fursad badan ay siiyaan Leeds ayayna doonayaan. Marka Real Madrid ayaa jawaab laga sugi doonaa ciyaaryahankani, gudaha Premier League ayaana baadigoob loogu jiraa. Leeds ayaana doonayso. Transfer News Live ayaana soo warinayso. Dhanka kale, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal gacanta ku dhigay Noni Madueke gebi ahaanba xidig Arsenal ayuu noqday. Saxiixii lagu badansanaa heshiiskii waa uu saxiixay, ilaa 2030 ayuuna geeyey ciyaaryahankani, ilaa iyo 33 xitaa wuu tegi karaa. Sidoo kaleeto heshiiska waa uu saxiixay, tijaabada caafimaad waa uu ku biiray. Waxaa laga yaabaa muuqaalka intaan akhrinayay in si rasmi ah loo soo bandhigo. Kolley waan arki doonaa, laakiin hadda ciyaaryahankan wax walbo waa la dhammaystiray. Romano ayaana kasoo xiganay. Isla wararka Arsenal haddii ayna fiirino, waxay heshiis la gaareen Ethan Nwaneri. Ninkaana contract cusub ayuu asigana dhawaan saxiixi doonaa. Ciyaaryahankan kooxihii baadagoobkii ugu jireen kooxda Arsenal way ay ka ceshteen, sida hadda xogta een ugu jeedno. Arsenal ma doonaysa ciyaaryahankan in ay fasaxaan, sida hadda wararka ay leeyihiin. Romano ayaana kasoo xiganay. Isla wararka Arsenal, arrimihii Gyökeres halkuu ku dambeeyey ninkani? Kooxda Arsenal iyo Sporting xoogaho iyaga keliya ayayna arrinta ay ka dhexaysaa oo gunno badan ayayna doonayaan kooxda kubadda cagta Sporting Club. Hadba waxqabadka ciyaaryahankana, koobabka ku guuleysan karo, hadduu gool dhalin karo, waxyaabahaasi ayayna kooxda Sporting Club ee heshiiska ay doonayaan inay ku daraan. Arsenal waxyaabahaasi way kasoo horjeedaan. Marka xoogaho gunnada ayaa la isku haystaa, sida hadda la leeyahay inuu uu arrinkani oo guuldareystana waa laga yaaba, laakiin Gyökeres uma maleynayo inay Arsenal qaadanaysa ayayna u badan tahay oo wax walbo la isku fahmi doono. Marka Gyökeres iska suga, taageera Arsenal, ninkan wuu idin imaan doonaa sida hadda wararka aynu ku heleyno. Dhanka kale, wararka kooban sidoo kale waxaa qayb ka ah Manchester United war u farxad leh ayay helaysaa, maadaama kooxda Brentford ay gacanta ku dhigayso ciyaaryahanka lagu magacaabo Omari Hutchinson, kaasoo kooxda kubadda cagta Ipswich Town ay kaga soo qaateen 35 milyan ayayna kusoo qaateen ciyaaryahankani. Xitaa waxa qarka ayuu u saaran yahay ku biiritaan kooxda Brentford, kadibna Mbeumo waa la soo fasixi doonaa. Marka Manchester United Mbeumo waa helaysaane, heshiiska mid burburayo ma noqonaye, bal tartiiba ayaa idin dhihi lahaa, sababtoo ah ciyaaryahankan idinka ayuu idin dambeynayaa sida hadda wararka aynu ku heleyno. Dhanka kale, Ronald Araujo release clause-kiisa oo halka bilyan dib ayuu ugu soo laabtay ayayna leeyihiin shabakadaha. Hadda ciyaaryahankan 1 bilyan kooxdii soo dalbato ayay ku heli doontaa waqtiyada soo socda ayaa la leeyahay, maadaama available oo ahaa 60 milyan, shalay 60 milyan ayuu joogay. Hadda Barcelona waxay quurdareynaysaa ninkan inay sii ceshtaan oo 1 bilyan ee ciyaaryahankani ay ku iibin doonaan, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay doonaysaa isbeddel inay kooxdooda ay ku sameyso, maadaama Club World Cup-ka ay ku guuleyseen. Macalin Enzo Maresca iyo kooxdiisa waxa uu doonayaa xagaaga dambe kooxdiisa ciyaartooyda uusan u baahnayn gebi ahaanba inuu iska iibiyo, xilli ciyaartooy Madueke ay ka mid yihiin, Kepa iyo kuwo kaleeto mustaqbalkooda way xalisteen. Kuwa hadda ku sugan waxaa qayb ka ah Chilwell oo kale, Raheem Sterling oo xitaa tababarka ay kusoo laabteen. Kooxda kubadda cagta Chelsea uma baahna Enzo Maresca, isbeddel inuu ku sameeyo kooxdiisa ayuu doonayaa. Xagaaga dambe ciyaartooyda register gareyn doono Champions League iyo ciyaartooyda Premier League, wax walbo inay iskugu totoosan yihiin ayuuna doonayaa, iyo ciyaartooyda hadda bandhiga fiican ay ku sameeyeen Club World Cup-ka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayuuna ninkan isku xiri doonaa dhammaan ciyaartooyda. Kuwa uusan u baahnayn wuu iska fasixi doonaa.
Kuwa u baahan yahay guud ahaan ciyaartoydiisana 25-ka wuxuu doonayaa xilli horeba in wax walba ay u qorshaysnaadeen macalin Enzo Maresca. Kulamo saaxiibtinimo ayay Chelsea ciyaari doonaan intaysan Premier League bilaabanin. Bayer Leverkusen ayay la ciyaari doonaan, kooxda kalena AC Milan inay tahay jeclahay. Marka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, maadaama Champion Club World Cup ay tahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, seasonka dambe waxay doonayaan inay u dagaalamaan ku guuleysiga Premier League iyo Champions League xagaaga dambe. Marka ciyaartooyda uusan u baahnayn gebi ahaanba inuu iska fasaxo ayuuna doonayaa macalin Enzo Maresca, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Shabakada Nike wayn ognaa inay 1 bilyan oo lacag ah Manchester City ee contract ee la gashay shabakadaasi. Kooxda Manchester City 2019-ka ayuu arrinkani soo bilaabday, xilli Manchester City 60 milyan meelahaas ay ku qaadan jirtay, laakiin hadda 100 milyan ayay seasonka ay ka qaadanaysaa shabakada Puma, iyadoo aynu ognahay marka Manchester City 115 qalad ee kooxda City ee lagu haysto, la eedeynayo kooxdan ganax sugana ee tahay. Maxaa sababay waa marka Manchester City in qandaraas oo xayeysiin intaa la eg oo 1 bilyan oo lacag ah kooxda Manchester City ee heshiis ee la gashay shabakada Puma, iyadoona eguna kooxdan inay tahay ganax suge? Marka waxaa la leeyahay kooxdani maba la ganaaxi rabo, dadka le lama marsiinayo maahane, kooxdan koox la ganaaxi rabo maba ahan ayaa la leeyahay. Marka koox oo la ganaaxi rabo intaan heshiis shirkad la geli karto maba jirto. Xitaa Haaland waynu ognahay ilaa 2033 miya meelahaas ayuu contractigiisa Manchester City uu dhawaan gaarsiiyey. Marka Man City dad kale dhahay waa la ganaaxaya maahane, hadda xitaa kooxihii waaweynaa Premier League hal iska dhaaf ay leeyihiin. Kooxda awoodii Premier League ee sanadihii ugu dambeysay ku haysatay gebi ahaan xilli ciyaareedka hore ayayba soo gabagabowday. City hadda dad iska caadi bini'aadan ayay iska noqdeen ayayna leeyihiin. Marka Citydan intaan oo heshiis oo 1 bilyan oo 10 sano ay ku qaadanayso, lacagaha sanad kasta oo 100 milyan ku qaadanayso, waxaa la leeyahay ganaax suga ayayba aheede. Maxaa sabab? Sababtan waxay tahay kooxdan maba la ganaaxi rababo, saas le u badan tahay. Marka aragtidiina ka dhiibtaa isla wararka Manchester City iyo waxaan eegi doonaa waatee marka kooxda lacagaha ugu badan sponsorship ee ku samaysa, micnaha shabakadaha sida Adidas, Puma, Nike iyo kuwa kaleeto. Waatee marka kooxda markii loo eego dhammaan horyaalada kaleeto kooxaha ka dhisan, waatee kooxda lacagaha ugu badan shabakad ee ku xayeysiisa fanaandeeda lacagaha ugu badan ee ka qaadatay waatee ayaa la leeyahay. 10 kooxood ugu waaweyn waxaa qayb ka ah Real Madrid ayaa ah kooxda lacagaha ugu badan shabakad shirkad ee ka hesho oo uu xayeysiiso. Adidas 110 milyan ayay ka qaataan. Barcelona Nike 105 milyan, guno oo waxaa ku jirto lacago kale dheeraad ah, ilaa 131 milyan ayayna gaaraysaa. Manchester City ayaa hadda saddexaad ku jirto 100 milyan, Man United 90 milyan Adidas, Arsenal Adidas 75 milyan, Liverpool la mid ah 65 milyan ilaa 70 milyan, Chelsea 80 milyan, 60 milyan Nike, Juventus ayaa 46, Bayern 42, Tottenhamna 30 milyan. Marka waa 10-ka kooxood ee lacagaha ugu badan ee markii laga tago horyaalada oo qaarad kubadda cagta guud ahaan horyaalada qeybahooda kala duwan kooxaha shabakadaha u xayeysiiyaan lacagaha ay ku qaataan ayay taasi ahayd. Markii aynu imaano marka Premier League, waatee marka kooxda lacagaha ugu badan ee shirkad ay u samayso? Waa Manchester City. Hadda Puma 1 bilyan ayayna sanadkii ay ka qaadanaysa, aan dhehe 10-ka sano soo socdo, sanadkiina 100 milyan ayay ku qaadanaysa. Man United ayaa ku jirto 900 milyan, Chelsea ayaa saddexaad ku jirto 900 milyan, Arsenal la mid ah, Tottenham, Liverpool, Newcastle, Everton, Villa iyo West Ham. Waa 10-ka kooxood Premier League ee lacagaha ee shirkadaha ka qaataan ayayna kuwaas ahaayeen. Bal aragtidiina ka dhiibta. Dhanka kale haddii aynu fiirno, maadaama suuqa kala iibsiga weli uu furan yahay, waxaa lagu leeyahay waa kee ciyaaryahanka market value suuqa hadda ka jooga lacagaha ugu badan ayaa laga hadlaya. Waa biggest transfer ayaa laga hadlaya, market valuegiisa waa kee? Waa ciyaaryahanka hadda Liverpool ee la soo wareegeen Florian Wirtz. Qiimihiisa suuqa hadda waxaa uu ka jooga ayaa lagu leeyahay 140 milyan, xilli Liverpool 116 milyan iyo lacago kaleeto ee ciyaaryahankan ay kusoo iibsadeen. Trent Alexander-Arnold 75 milyan, Matheus Cunha 60 milyan, Zubimendi 60 milyan, Dean Huijsen 60 milyan, Stavio la mid ah, ciyaartooydan xitaa Joao Pedro oo ku jiro. Marka waa ciyaartooyda suuq lagu kala qaatay kuwooda market value lacagaha ugu badan suuq ay ka joogaan ayayna kuwaasi ahaayeen. Bal aragtidiina ka dhiibtaa. Live Transfer Live Score ayaana kasoo xiganay. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino, waxaa la soo qaatay Premier League all time biggest spenders, micnaha waxaa la soo qaatay kooxaha lacagaha ugu badan ciyaartooy ku kala iibsada Premier League waqtiyadiisa kala duwanaa ayaa laga hadlayaa. Waa all time Premier League biggest signing ciyaartooyda kooxaha ay sameeyeen iyo transferka guud ahaan ayaana arrinkaani ee uu ka hadlayaa. Waatee marka kooxda lacagaha ugu badan Premier League ee ku bixisay waqtiyadii kala duwanaa? Chelsea ayaa koowaad ah, 4.1 bilyan ayay suuqa ku bixisay. Hadda 20-ka kooxood Premier League ayaa laga hadlayaa. Manchester City 3.1 bilyan, Man United 2.8 bilyan, Liverpool 2.3 bilyan, Arsenalna 2.2 bilyan, Tottenhamna 2 bilyan ayay ku bixiyeen. Dhammaan kooxahan kale waa ujeediin, keliya big six-ka ayaana diiradda saaraynay. Bal aragtidiina ka dhiibtaa kooxaha lacagaha ugu badan ee ku bixiyeen suuqa ayayna ahaayeen Premier League intuu waayihiisa ciyaareed uu socdo. Intaan ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.